Sareye Guud Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, ahna musharax u tartamaya aqalka madaxtooyada Puntland sanadka 2019-ka, oo dhowaanadan socdaal ballaaran ku marayay qaar ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan Nugaal iyo Mudug, ayaa maanta waxa uu ambabaxay dhanka degmada Goldogob ee gobolka Mudug, isagoona sii maray deegaanada Dhagxan iyo Cadde, Dabeyre iyo Xero Jaale, halkaasoo kusii salaamay dadkii ku noolaa. Intaasuu soo gaarin musharaxu magaalada Goldogob ayaa qaar ka mid ah dadkii soo dhaweynayay waxaa la dhex marnay mikrofoonka muuqbaahiyaha Bulsho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannaha inaan ku soo dhoweyno Jenaraal Maxamed Xirsi, Jenaraal Siciid Dheere, degmada Galdogob. Waxaan leenahay, Jenaraal, soo dhowow, degmadaadi ku soo dhowow, waddankaaga ku soo dhowow, xaruntaa jenaraalka waad ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Insha Allah waa soo dhoweynaynaa aad iyo aad. Isagaana mudan baan leenahay inuu maanta Puntland ka noqdo madaxweyne, waayo waa oday halgamaa weligii soo joogay waddanka. Aad buu u mahadsan yahay. Soo dhowow baan leenahay, welcome Siciid Dheere.
Waanu soo dhoweynaynaa jenaraalka, waa soo dhoweynaynaa. Nin kastoo walaalkaya noo yimaadaho wax ku olana waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu aragnaa inuu ragga wax ku yoolka uu ka mid yahay, insha Allahu biidni Illahi tacaala. Waxaanu leenahay halgankaaga aad u halgamaysid inaad madaxweynaha Puntland noqotid waa kuu soo dhoweynaynaa, insha Allahu biidni Illahi tacaala. Ma rabo inaan hadalka sii badiyo. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow kun iyo ka hor jeer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ugu dambeyn musharaxa ayaa waxa uu gaaray degmada Goldogob, isagoona banaanka magaalada kula hadlay dadkii soo dhaweynayay. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Marka runtii gundhiga dadka, gundhiga sharafta iyo wanaagga u ah, muuqaalka iyo muunadda ugu horreeya ayay ku jiraan reer Puntland, shacab ahaan, dad ahaan, dhan walba iyo dhan dhaqaalaba. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddii Ilaaha idimo, anigu waxaan rabaa inaan kabo, haddii Alla idimo, danta difaaca dalka, dadka iyo diinta baynu ku shaqaynaynay. Muddo dheer bay qaadatay inaynu ku soo shaqayno. Hadda haddaan marka xagga difaaca iyo nabadgelyada aan u badnaa, markan waxaa u soo jeestay dhanka siyaasadda. Haddii Ilaaha idmo, waxaanan doonayaa inaan qabto sidaan ugu firfircoonaa difaaca, inaan horumarinta iyo xagga arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, dhismaha magaalooyinka, bilicsanaanta, maamul wanaagga, wax muuqda haddii Alla idmo oo taariikhda galay Puntland inaan ka qabto. Puntland inaanay noqon mid muhandada cidnaba, hadduu beri jiro, hadduu buur jiro, hadduu bogox jiro, meesha rabta ha ahaato, Puntland lagu tashan kara. Puntland horumarka iyo nabadda iyo sharafta iyo ciziga ka shaqaysa, dadka nabad la wadaagta, waxay isku taagana dharbaaxa kula siin karta Puntland inay noqoto wey haddii Alla. Ciidanka Puntland sharaf badan buu soo hoyiyey, laakiin in dhow baryahan hoos u socod baa jira. Meesha inaan horumar gaarnaan raadinayn, horumar inaan gaarno, dimuqraadiyaed gaarno. Dadku ilaa iyo markii la dhisaya system qabiil baa lagu dhisay Puntland. Systemkii qabiiloo lagu dhisay laga guuraa la rabay, system one man one vote la gaaro, si aan la isu qabsan dadku, kii wax soo qabtay u muuqdo, kii aan maxaan ku rahda kale aan wax qabanno uu muuqdo, kii nin qof walba bulshada uu muuqdo ayaa la rabay. Kii cashuurta bixiya, cashuurta lagu faanaya adduunka, kii bixiya khidmadda lagu shaqaynayo, kaan bixin inuusan la mid noqon. Dadku siduu u kala mudan yahay in loo kala anshaxo. Marka dadweynaha ayaa gaari kara taas, Ilaahay baa keeni kara, laakiin dadweynaha ayaa samayn kara markay iyaga doorashadu ay tahay mid iyaga ku xiran ka shaqaynayaan. One man one vote.
Cumar Mukhtaar Ciise, warbaahinta caalamiga ee Bulsho, Goldogob.